Waxaa la odhan jiray ninka intuu geela geelashii kale ka keeno ama soo dhoweeye meelaha magaalada, caana diiq baa la odhan jiray. Meesha nimanka barqamaalka laga yidhaahdo caana diiq baa la odhan jiray, waana lagu caayi jiray oo annagaba caana diiq buu namooday baa dadka kale ku odhan jiray.
Geelu waxa uu ka mid yahay midka ay Soomaalidu ugu jeceshahay, ahmiyad gaarana ku leh gobolada ay degto Soomaalidu. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa wuxuu caan ku yahay dhaqashada xoolaha, gaar ahaana geela. Haddaba shantii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wax badan iska bedelay dhaqanka Soomaaliyeed, sida ay geela u dhaqan jireen iyo hadda sida loo dhaqdo. Waxaana iga warbixiyey waagii hore sida geela looga dhaqan jiray deegaanadan iyo sida hadda loo dhaqdo faraqa u dhexeeya Abwaan Suusle oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadkii kusoo barbaaray habdhaqanka geela, isagoona sheegay shantii sannadood ee lasoo dhaafay in ay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay kusoo badanayeen geel la yidhaahdo barqamaal oo ay dadku ka ganacsadaan caanihiisa. Haddaba waa kan Abwaan Suusle oo ka faalloonaya dhaqankii waagii hore geela loo dhaqan jiray iyo habka hadeer loo dhaqdo.
Waxaa jira dadkii inka geelii hore sidii loo dhaqan jiray iyo hadda sida geela loo isticmaalo. Haddeer waxaa jira geel la yidhaahdo barqamaal oo magaalada agteeda ku xaraysan. Geelihii horena ma jirin wax la yidhahdo barqamaal. Bal hadda faraqa u dhexeeya geela haddeer la dhaqdo iyo geelii hore.
Waa lagu yaqaanaa, aad iyo aad iyo aad bayna u kala fog yihiin. Geelii hore de wuxuu ahaa, waxaa loo dhaqi jiray xoolaha lambarwankoodu ahaa. Waa ti la yidhi geelu waa geel, wixii gooyaana waa geel. Haddee badankeeda le wax barashirka ugu badan la saaro in maaragtay geela la helona, dee shaqada dadku way ahayd. Marka dhaqankiisii wax laga hayo oo macnalihi ma jirta. Ay inuu reerka ugu dadaalka badan waa inaanu geelaasu dabar goynuun. Haddaynu xaggaa iminka waxaa soo baxay barqamaalka iyo haddee badankeeda le caanihiisa geela kan ay wixii laga lasaabay iibka yihiin, may lahaan jirin ummaddu. Waxaa la odhan jiray ninka intuu geela geelashii kale ka keeno ama soo dhoweeye meelaha magaalada, caana diiq baa la odhan jiray. Meesha nimanka barqamaalka laga yidhaahdo caana diiq baa la odhan jiray, waana lagu caayi jiray oo annagaba caana diiq buu namooday baa dadka kale ku odhan jiray. Haddee badankale suugaan badanina waa ku soo baxdadoo beryihii ay tuulooyinku bateen ee caanayiibkuna u bilaabmay ayaa sibraar weyn baa hadiyo goorgeelasha loo sidan jiray. Marka haddee badankeeda la iska dayo marka caanadiiqda, ninka caanadiiqda isticmaala ee geeljiraha ah ee barbaarka ah, sibraaradu sibraar baa geela loo sidan jiray. Sibraarkaas markaa caana lagu shuban jiro harag la xooleeyey ah, harag riyaad ama harag ugaadheedoo la xooleeyey oo la aslo oo la habeeyey. Dabeedna sida nimanka barqamaalka oo kale oo yaro dadban oo yuu ninku soo qaadan jiray. Markaa dhallinyaradu markay baranaysay caana iibkaa ayaa gabadh gabdhaha ka midihi u heestay. Gabadha waxaa la odhan jiray ama la yidhaahdaa, iminka waa nooshahay sidaan maqlay, Aamina Xirsi Cali baa la yidhaahdaa. Aamina Fadalayar baa lagu naanay jiray. Gabdhii abwaanada heesaha caankaa halkan ku noqday bay ahayd sidaan maqlay, oo haddii heesa inay tirisay. Marka ninkaas sibraarkaa caanaha intii geeli ku qaato iibsanaya ee kuraygii iyo nirgihii iyo wixii xoogaa caanaa ka siisanaya ee geeli dayacaya, inuu reerkii iyo reerkii odaygiina sheegayaan, iyaduna aanay wax rajaa ka qabin, heesaabay tirisay heesta.
Deegaankee u dhalatay gabadhu?
Deegaanka Buuhoodlay u dhalatay. Amina Xirsi Cali baa la yidhaahdaa. Fadalyar baa lagu naanaysi jiray oo ay heesihii raggii isu heesi jireen kula baxay. Abwaanadii waxay ahaayeen gabdhihii maaragtay gobolkan ka soo baxay caanka ahaa ee aad heesaa u tiriyey. Waxay tidhi: mar hadduu sibraar weyn oo 30 qaade leeyahay oo tuulada sinta u dhigo caanaha u sixirtago ay sumuli ugu sheegaan, uu kuraygiyo nirgaha siro, saranseertay sooraan seenyana duudku dheeraa, isa seego odaygii isna saaqid weeyaan, walle anna guurba kama suga, bay tidhi. Marka heerkaasaa ninka caanaha geela iibiya heerkaasuu ahaa.
Dabadeedna ninka xishoonayo oo dham intuu ayada kusoo xaseeyey buu dukaamada iyo waxaa mid la macaamilo jiro odhan jiray, adeer halkaa wuxuuse odhan jiray aan gabdhuhu ku arkay. Marka heerkaasaa nooca caanaha geela iyo leybiya noocaasuu ahaa. Iminka wax waliba baacmushtari bay dee isu bedeleen. Xoogaa mar dhinaca marka laga eego tadawur baa laleeyahay, dee waa laga dhigayaa oo ma garanaysaa dee qaabka loo dhaqdo iminka oo qaabka dee bini'aadanku u dhaqdo waa ka duwanaa sida aynu u dhaqanno, oo dee waa la xareeyaa oo beeraha lagu sameeyaa oo maaragta oo geeli marna socodka faraha badane marba laysu raaci jiray, wixii ma jiraan, waa la bedelayaa. Lamana arki jirin geel gurigiisii ka maqan oo keligii meel galan lama arki jirin. Waxa weeyaan bulshada koowaad buu ahaa ee xoogga iyo ciidanka iyo calafka iyo wax walba isku biirsada oo raysimaa la odhan jiray. Oo haddii badankeeda leeyahay geel keligii meel ninka waa la caayi jiray, ninka keligii geela gooni u xaraysta or waa kii geeljeeskaabaa la odhan jiray. Oo geelasha waxaa la odhan jiray ama waa bakhayl oo yaan geela caanihiisa lagula arkin buu odhan jiray, ama waxa weeyaan wuu dabeecad xun yahay, ama waa fulaya yaan korjoogaha lagugu darin buu is odhan jiray. Ninkaasi iin buu leeyahay geelkiiska haddii badankeeda le goonida u kaxaystaa ilaa col iyo libaaxa khasbaan oo uu geelasha soo dugsado. Markaa isna cayda noocaasa buu lahaa. Marka bahalka sidii imika loo dhaqday iyo sidii hore wax shaqaa iskuma lahay. Oo dee wuxuu ahaa lafdhabarka dhaqaalaha waddanku ahaa.
Waa xoolo qoys lama dhihi kare,
Xoolo qaran buu ahaa oo dad ka dhexeeya. Wuxuu kaloo lahaa geelu waxa la yidhaahda kelmadda la yidhaahdaa ilaa waxaan ila qabo oo kale oo taageero shaqadan ila qabo. Kelmadda ila la yidhaaha ilaa isagoo ugu fara badnaa, ila qabo, ila tol, ila lis, ila raac, ila waraabi, ila daaqgee, ila dhici, ila ragaadi, yacni ila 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 iladiisa lagama dhammaan jirin. Markaa geelu yacni noocyo badanoo noocaasa buu lahaa. Dee Soomaali xoolaheeda lambar one buu ka ahaa inta badan. Inta badan dhulku waa kala beead beeadoo dee beead waliba walowba dalka dhammaanba ku dhan yahay, haddana dhulkan anigu runtii dee ninku wuxuu aad u yaqaana unbuu ka warrami karaa. Dhulkaa la yidhaahdo ilaa iyo gobolladaa dheeraran laga soo bilaabo ilaa Sanaag iyo ilaa haddii badankeeda leeyahay Sool iyo ilaa Cayn iyo ilaa Saraar iyo ilaa gobolkaa Togdheer, wixii uun maaragtay hawdkiisa ciid wixii la yidhaahda ilaa Harooyin, ilaa uun carradaas haddii badanka leeyahay Ogaadeenka la dhex galo, ilaa intaas uunbaa haddii badanka laysgaadho. Iyo geela matalan ba halkaa aynu maanta joogna mandaqada Buuhoodle inta aan ka sheekaynayo anigoo waa marka shakhsiyaddeeda ka warramo, geel waa ila maray ilaa Sarmaan dhulka la yidhaahdo magaranaysa xaggan haddii loo kaco oo Soolba laga tago ilaa Sarmaanyo iyo xaggana ilaa Xodayo intaan garanayo, intaa geel wuu ila maray. Marka intaas daaqeeda iyo geeleedu wuu isgaadhaa, xagga kana wuu isgaadhaa ilaa gobolka Togdheer iyo ilaa Mudug isna wuu isgaadhayaa intaa. Markaa waxa weeyaan markuu intaas ugu badan yahay, anigu intaas xoolaha lagu haysto lambarwankiisu ahaa. Dadkana labadaa bulsho ahaa oo bulshada reerahana waxaa la odhan jiray reer beede ayaa la odhan jiray, reer guuraaga oo reer beedaa la odhan jiray xagga reerka iyo reer guri. Geelana waxaa la odhan jiray dee geeljiri. Marka bulshada geeljiruhu waxay taa raysimaha isku raacaysa ee maaragtay caynkaa u dhaqan. Marka si gaara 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 oo qiimo gooni ah ayaa loo yeeli jiray oo qiimaha uu leeyahay ah oo aad iyo aada waxaa loo arki jiray hanti ka dhaxaysa dadka, oo haddii badanka leeyahay ninka ugu geela badan kambani reer ku leeyahay ayaa loo arki jiray. Marka hantida dadka dhulka joogta la eego oo ninka saboolahoo dhami kusoo eegan jiray, ninka sharafka leh geel wanaagsan lihina wuxuu ku xisaabtami jiray sanadka wuxuu u dhalay, wuxuu maal u bixinaya iyo wuxuu haddii badankeeda leeyahay iyo reerka u reebaya iyo waxaasuu iyagana ku xisaabtami jiray. Inta ninay awr xadhig wadata ee awr iigu qaba odhanaysuu ku xisaabtami jiray. Yacni ma garanaysaa, inta mag laga doonaya laleeyahay warkiis baa la doonaya ayuu ku xisaabtami jiray. Oo wax la yidhaahda qabno yaa magta lagu bixin jirayoo dadka iska saboolka ah iyo waxaa inta badan waxba lama weydiin jirin. Waxaan iminka qoratirsiga la yidhaahdo oo kale, haddii reerku Qabiilka markaas caaqilkiisu uu ilaa intaas oo geel ka soo helaya intaasoo qaalmood, dee kuma noqon jirin maaragtay, xataa geelasha yaryar lama tirin jirin. Marka lama qiyaasi kara meesha geelu ku jiray. Markii xoole iibku xitaa uu soo baxay ee xooluhu dhoofaya, dee awrta dhoofaysa ee waaweyne la dhoofinayo waxa ugu badane miisaanka lacagta soo saaraya. Waxaan 100 nafe adhiga soo saarin baa yaa waxaa soo saaraya ilaa 10 awr oo geela laga soo cadoo korama. Marka nooc kasta oo loo eego, dee wuu ugu sarreeyey meesha uu kaga jiray saas ah.
Abwan, haddana waxaa jirta in geeli si kale loo isticmaalo oo weelkii berigii hore geela lagu maali karaan hadda cidi ku maalin aad arkaysa geel lagu maalayo weelal bira ah. Iyo faraqii hore, waagii hore geela loo isticmaali jiray waxa lagu maalo.
Waxa weeyaan reerkii la odhan jiray geel la odhan jiray, geelashii aad u faraha badnaa ee intan garanaya madaqadna yimi, Xaaji Faarax nin la yidhaha, Xaaji Faarax Jalabaan nin la yidhaahdo alahaa, Daasadaalaa la odhan jiray. Daasadaala wuxuu kala baxay joogagii ugu horreeye la arkay, la horkeenaa lagu arkay. Marka wax la yidhaahdo joog iyo bir iyo horta caagga sheekadiisa inaga dhig, oo dee waa kaa iminka dhakhaatiirtoo dhamm ina odhanayaan haddii xitaa la gubo qiiqiisa wax ku yeelaya, haddii wax kaloo lagu shubo oo maaragtay lagu cabo waxbuu ku yeelaya. Horta sidiisa baanu miyi iyo magaalada caafimaad ugu lahayn, waana dhaqan aad iyo aad iyo aad u fogaaday oo isbedelay. Mamnuuc bay ahayd in geela xitaa la hor keeno oo reerka qoyska dee haweenayda soo dhiibata digsi ama soo dhiibata joog ee aan ama qorog soo dhiiban ama aagaan saable ama dhiil soo dhiiban oo caanaha loogu shubin, dee xitaa dumarka way ka tilmaanayd oo fartaa lagu godi jiray. Iska daa hadhuubkan geela lagu maalaya loo qaadanayo. Marka waa dhaqanka aad iyo aad loo kala fogaaday weeyaan. Marka hadhuubaduna waa kala duwanaayeen, midna jaar baa la odhan jiray, haddii badankale xoogaa yaroo jaar yar buu ahaa, iyo boqol iyo wax noocaas. Ka ugu yar boqol baa la odhan jiray, ka ku xigay xoogaaga leega ilaa dhowr galaas qaadana jaar baa la odhan jiray, ka ugu weyna gaawa la odhan jiray, oo kelmaddan gaawaha ahee aad gabayada ugu jirta gaawahaasu ahaado haddii badankeeda leeyahay loo sidan jiray oo lagu maali jiray. Hadhuubbada iyo weelka reerku hor keenayana qaarna waxay ahaayeen qorog, qaarna waxay ahaayeen dhiil saableyah, aagaan saableyah oo saab leh, qaarna waxay ahaayeen dhiil sidoolaya. Qabadaas oo noocaasaba haddii badankeeda leeyahay la isticmaali jiray. Ama dadkii ha wahsado oo waxan yar uu iska iibsanaya, ma garanaysaa, ha laga wahsado, ama qabadii ha la waayo, wax kastaaba ha u sabab noqdeene. Waxa inaga aad iyo aad iyo aad wuu yar tahay. Indhaweyda intaan geel arkay, geel hadhuub lagu lisayo saaka indhaweyd iga hor waan arkay. Waxa lagu waraabinaya waa caag, waxa la horkeenaya caani lagu shubaya waa caag iyo daasad, waxa lagu lisayaa waa ka geel hadhuubgaa lagu lisayo saaka haddii badankee layahayaan ayaa igu horreysay maryahanba. Wixii gooyaa waa geel, geel iyo gelgelini way subaylah. Haddii badankeeda leeyahay, haddii badankeeda leeyahay, maxay ahayto geelu haddii badankeeda leeyahay dabalay gooji ama ha goojin, geela gurinkaad lagama soo horkalaaban karo. Annaga qudhayadu iska gabownado waxa weeye maskaxdayda waa ka yar garanaysa. Gabayada lagu soo daraana isaga waxa suugaanta marka la dhex galo, waxa ninku uu ku halqabsado ee uu ku soo qabsado oo gabayada ku soo darsado, dee geela ugu badan oo waad garanaysaan geela, ma garanaysaan? Markaa aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ama lagu halqabsado, ama haddii badankeeda leeyahay oo ninku gabayga ha ku halqabsado oo ha yidhaahda sidii geel, sidii geel, sidii geel, haddii badankeeda leeyahay, ama ha yidhaahda geeluba, geeluba ha yidhaahdee oo heesaha iyo gabayada ha ku darsadee. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Abwan, waxaa jirta ciidan geela u gaar ah, sida saraakiishu biladay kale leedahay saraakiisha ciidamadu. Markay noocan oo kale yihiin maxaa la yidhaahdaa ragga geela raaca?
Inamadanu waxa weeyaan kurayna ma gaadhin, waana inamada yareere ugu yaryare haddee badankeeda leeyahay.
Kureygana ka hooseeya dee waa uun anigu horta runtii kaasaan la ekaa markaan geel laygu daray, oo waxaan u malaynaya 5 jir ilaa 6 jir baan ahaa. Inanku markuu ilaa 8 jir gaadho ayaa la odhanayaa kureyar weeye. Xoogaa markuuna waa kurey caadiya. 10 jir wixii ka weyn ilaa 15 jirka waa kurey caadiya. 15 jir marka uu gaadho waxa weeyaan dee waa ka wen yahadoo waa barbaar ku-xigeen haddee badankeeda leeyahay. Marka inamadatan waxa weeyaan waa kuwa ugu yaryar, waa kuwa geeljiru ugu daran yahadoo ay gudinta iyo maqaarka iyo hadhuubkaba u dhiibaan.
Dabadhoolka kee dhahaanba?
Waa udug waxa weeyaan waa magacyadu iska badan yihiin, waa kuwa ugu yaryar, laakiin waa un ladka kureygu ka bilaabmo waxa kureyga la yidhaahda ee geel raaca yari yaa adigu dee nirgahu markaa ay dhashaan buu ugu yaryari, oo waa nirgahaas haddee badankeeda leeyahay waxay ka bilaabmaan wax la yidhaahdo baalcasi. Marka ilmuhu si wanaagsan uu tiiciskii yaryaraayee marka loo yeedhayo hasha la daba wado biryo la leeyahay, waa afka loogu yeedho neefka uu ka bilaabma af Soomaaliga geela lagula hadlaa. Ilmaha yara dhashay oo aad hashii dhaqaajinayso ayaad biryo leedahay, isaga oo dhacdhacaya oo socodkii ku cayaaraya ayuu kusoo dabagelayaa. Af Soomaaliga aad ugu yeedhay halkaasu kala qabsanaya ilaa ay hashu magaceeda ka barato. Oo marka loo yeedho haddee badankeeda leeyahay heble heble la yidhaahdo, hashiina raarta ka soo kudo, oo geelii kale hadli maayo, kici maayo, boodi maayo, laakiin hadalkaagii hashii magaceeda aad ugu yeedhay, toosan toosan baaba tidhi, hashiina waa boodaysaa, nirigtiin xeraday ka soo boodaysaa. Marka nirgihu marka ay yaryarkaa ay dhaafaan dalbaha leh ee dhacdhacaya ee ay kacaan, waxa weeyaan baalcasaa ku xiga. Baalcasaha waxaa ku xiga markaa iska caadi dhexdhexaada. 2 jirka bisha bisheedii markuu gaadho waxaa la yidhaahdaa 2 jir. Maahmaaha bahdan baa ku baxay. Waa marka geelu u feelxun yahay baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa geel 2 jir soo wada mar. Waxaa kale oo la yidhaahdaa walle 2 jiraadeen naas u diiday, oo hasha afarteeda naas miduu diiday, walle afartaba wuu kuu diidaya. Waa maahmaaha la isugu qaato. Afarta naas naas baa loo banneeya inta hasha saddexdii kale la maro, markaasaa mid loo banneeyaa. Warkaagaa iska jaqo, saddexa kale ii daa baa la yidhaahdaa. Adna waxaad doonaysaa neefkanuu geedaha ku filanuu nooc walba u cunayaa oo hasha caanaheedii waxba kuma laha. Oo waxaad doonaysaa hashiina 12 bilood bay joogtaa, haddaanay casho tabin oo waxa casho tabiska la yidhaahdo aanay soo marin, xilligii ay rimi lahayd ee guri lahayd baa la joogaa. 12 sannadood baa lasoo maalaya, 12 bilood yaa lasoo maalaya. Marka waa ku dagaalamaysaan hasha caanaheedii. Markaa 2 jir baa la yidhaahdaa. Intaa wixii ka dambeeya aaran baa la yidhaahdaa. Neefku markuu 2 jir ka dhaafo aaran buu ka bilaabmaya. Waa 3 jirka iyo 4 jirka iyo 5 jirka. 5 jirka awrkiina baanan buu isu bedelaya, oo ama waa la laylaya oo haddii la rabo khaday baa laga dhigaya, ama waa la dhufaanaya oo waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo awr kora noqda, ama haddii badankeeda leeyahay waxaa loo diyaarinayaa inuu baarqab noqdo, geela loo xulayo, qoodh baa loo reebaya. Awrkaas markuu 5 jir gaadho ayaa halkaasa lagu sii kala soocaya. Geelana qaalmihii waxay noqonaysaa qaalintii aaranka ahayd marka ay 3 jirka dhaafto, 4 jirkeeda hadday ay qaangaadh wanaagsan oo cayn wacan oo barwaaqo ku soo kortay noqoto, hashaas rumay bay u diyaargaroobaysa inay runto, inay 5 jirku curato waa suuragal. Haddii badankeeda leeyahay awrkuna haddii geela lagu sii daayo 6 jirku waxa qumiska la yidhaahdo, halka ragga laga yidhaahdo wuu isku biyo duuliyey, dumarkana la yidhaahdo way dhegdegaatay, ee labaduba la yidhaahdo guur waa u diyaargaroobi karaya. Awrku 6 jirkuu noqdaa. 6 jirka markaa waxaa la yidhaahdaa 6 jir haddii uu ninka ku kaliftay oo lagu sii daayo geela ilaa 6 halaad buu rimiya oo ma awood badna. 7 jir markuu gaadhuu geel waxoogaada haddana mar hadduu awrku 8 jir gaadho 100 halaad waa ku filay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi oo gabayadii haddii badankeeda leeyahay gabay garsoor la yidhaahdo aan beri ku tiriye ku jirtay, oo labada halaad oo hasha maaragtay iska galoofta ah ee aan waxba ku tarhay iyo hasha saasoo kale saaka hadhuubkaa looga buuxiyo kale lagu liso, markaan isbarbar dhigayey ayaan saaka xusuustay. Hal gollaha candhada buuxisay oo galax walwaalaysa oo gaamuray naasihii godol ku sii daysay, aan gaawaheediiyo dhimayn gocayga xoolaysan.
Gurboodkii iyo carruurtaba hashii gaajada u diiday iyo tii galoofta uriya ee gugana awr weyday ee ay horaadadu go'een, guumis beri nuugay, labadaasu geel uma sina oo guunyo kala roone. Niman yahow garsoor mawdana mid iyo geesteed waa taasaaka oo kale. Bismillah.
Maxaa la yidhahdaa guubis?
Guumiska waxaa la yidhaahdaa hasha awrka ay ku curata qaalinta, gaar ahaan qaalinta abeerka ah ee ilaa 6 jirka, 7 jirka, qaalinta awrka ay ku curato. Hasha hadday curad hore ahayd, awrka ay dhashay guubis la odhan maayo. Marka waxa weeyaan haddana nooc baa lasii yidhaahdaa kaan kuu sheegaya maacuunka noqda. Maacuunka markuu qofka hunguriga badan yahay oo kale, neefka geela ugu hunguriga badan markaa uu saa u yaryahay, maacuun baa la yidhahdaa. Waa awrkaas isna haddii le waa laga yaabaa inuu soo baxo. Markaa guumiska adigu qaalin baa ku curatay, qaalintaana waxaa laga yaabaa inay tahay qaalin abeeraho da'weyn oo ka weyn 6 jir iyo wixii la mida.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.